Kusoo dhowaada falanqeyn gaar ah oo aynu ku eegeyno ama ku falanqeynayno ururka amaba Golaha Baraaruga Bulshada Banaadir. Muxuu yahay? Muxuu qabtay? Xagee buu u socdaa? Ururkan Baraaruga Bulshada Banaadir waxa uu muddo dheer ka shaqeynaya sidii gobolka Banaadir uu ku heli lahaa golo deegaan oo madax bannaan oo ku yimaada doorasho, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir lagu salayn lahaa. Intii uu jiray waxa uu la kulmay qayb ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin madax bannaan oo mucaarad ah. Waxa uu sidoo kaleeto sameeyey oo ururiyey fikradaha dadka deegaanka amaba gobolka Banaadir, waxa ay aaminsan yihiin iyo sida iyagu ay damacsan yihiin. Ugu dambeyntii waxa uu ururkani u taagan yahay oo uu doonayaa in uu ka salgaaro in gobolka Banaadir uu helo madax bannaani iyo doorasho nidaam ku yimid. Su-aasha ugu horeysa waxaa weydiinayaa guddoomiyaha ururka ama guddoomiyaha kulankan. Kusoo dhawow, Siciid. Waxaan jeclaan lahayn marka hore goorta la aasaasay iyo ujeedka loo aasaasay ururkani waxa uu.